Isaaq adduunka waxay u sheegayaan waxaweye been iyo riwaayad iyo dhalanteed. Fariinta haddaan fariin laga dambaysiin oo dadka reer Waqooyi Bari aanay fariin waxa weye ka dambaysiin, warka iyo doorka ayuu adduunku qaadanaya. Soomaalida kale maxaynu kaga duwannahay? Dhulka la sheeganayo ee iidoor sheeganayo war dee dhulka ku jira dhulka Waqooyi Bari. Dadka reer Waqooyi Bari waa in la helo weeye oo ay dhahaan maya, waa beentood, annagu state baa nahay Waqooyi Bari ah. Warkaa waanaan war ka dambaysan oo dhahna waa beentood, waa beentood, waa beentood. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan muuqaalkan isgaadhsiiya, waa muuqaal degdega weeye, waa fariin qof kasta oo reer Waqooyi Bariya oo ku sugan gudaha deegaanada Waqooyi Bari, gobollada iyo degmooyinka, rabaa in la isgaadhsiiyo. Maalinta berito oo ku beegan maalinta Isniinta, 29-ka bisha Disembar, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari waxay ku dhawaaqday in maalinta berito guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Waqooyi Bari in ay ka jiraan dibadbaxyo waaweyn oo la isugu soo baxayo. Bannaanbaxyadaasi waxaa lagu muujinayaa dadka reer Waqooyi Bari inay ka soo horjeedaan falka qariska tuurka ah ee kooxda fallaagada ah ee Israa'iiliintu ay aqoonsiga beenta ay u sheegeen jabhadda goonigosadka ee fallaagada ka ah dowladda Soomaaliyeed ee jabhadda argagixisada SNM in ay tahay dhalanteed iyo riwaayad wax ka jira aanan jirin, midnimada Soomaaliyeedna ay tahay muqadis, Soomaalina ay hal dowlad leedahay, Soomaali labaana aanan jirin. Si taa loo caddeeyo dadka reer Waqooyi Bari, dowladdu waxay ku dhawaaqday berrito in ay laysugu soo baxo shaaricyada kala duwan ee magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha gobollada iyo degmooyinka. Dowladdu waxay sheegtay in dhammaan la fasaxay shaqaalaha kala duwan ee dowladda Waqooyi Bari. Waxaa kaloo dowladdu ay ku dhawaaqday in berrito la fasaxay dhammaan waxbarashada iskuullada guud ahaan shaqaalaweynaha Waqooyi Bari. Waayahay, berrito waa maalin dadka reer Waqooyi Bari ay diri doonaan farriin weyn. Muhiimadda ay leedahay bannaanbaxu muxuu yahay? Isaaq adduunka waxay u sheegayaan waxaweye been iyo riwaayad iyo dhalanteed. Dowlad baanu nahay, waqooyiga Soomaaliyan maamulla ah, min haddii Alla kuriya Lowi Caddo ilaa iyo waxa weeye Yoocada annagaa joognaa. Arrintaasina wax ka jiraana ma jirto. Isaaq Burco iyo Hargeysa unbuu maanta Isaaq joogaa. Meel kale oo nidaamkooda kooxda fallaagada argagixisada SNM ay ka shaqayso waa Burco iyo Hargeysa keliya weeye. Haddii aydan maanta reer Waqooyi Bariyo aydan isku soo bixin oo aydan dareenkiina muujin, dareenkiina Waqooyi Bari, dareenkiina Soomaaliyeed, dee adduunku warka ay doorku qaadanaya. Maanta dibadbaxyay muujiyeen, waxay soo dhoweeyeen oo ay u dabaaldegeen oo ay ku farxeen waxa weye qaraska tuurkii waxa weye Israa'iiliyiintu ay dhaheen waxaanu ku aqoonsannay jabhadda fallaagada argagixisada SNM. Way u mahadceliyeen, way dabaaldegeen, Burco iyo Hargeysa waa laga dabaaldegeen. Fariinta haddaan fariin laga dambaysiin oo dadka reer Waqooyi Bari aanay fariin iyo ummadda Soomaaliyeedba aanay fariin waxa weye ka dambaysiin, warka iyo doorka ayuu adduunku qaadanaya. Xaqiiq wey. Soomaalida kale maxaynu kaga duwannahay? Dhulka la sheeganayo ee iidoor sheeganayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu leeyahay jabhadda SNM baan waxa weeye dowlad u aqoonsaday, ee qarashka tuurka ee beenta iyo walaahawda, war dee dhulka ku jira dhulka Waqooyi Bari. Dadka reer Waqooyi Bari waa in la helo weeye oo ay dhahaan maya, waa beentood, annagu state baa nahay Waqooyi Bari ah, tirsan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Isaaqna waxay maamulaan oo ay jabhaddooda fallaagada joogaan Hargeysa iyo Burco. Fariintaa ayagu direen warkaa waanaan war ka dambaysan oo dhahna waa beentood, waa beentood, waa beentood. Sidaa daraaddeed dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhawaaqeen maalinta berrito wax shaqo oo jirta ma jirto. Dhammaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha, caasimadda Laascaanood, waxay Badhan, Dhahar, Buuhoodle, Boocame, Xudun, Taleex, Kalabeedh, Widhwidh, Laasqoray, Yubbe, Damalaxarage, dhammaan deegaanadan hore u carrabaabay iyo deegaanada guud ahaan Waqooyi Bari berrito waa inay isu soo baxaan, waa inay dareenkooda muujiyaan, waa in fariinta iyo doorku diraya fariin ka duwan waa inay baxdaa, aynu liin kaga tuujinaa. Qofkii berri soo bixi waaya oo dibadbaxa ka soo qaybgeli waaya oo dareenkiisa muujin waaya waa qof lagu laaban tahay, waa qof waxa weeye haddii Alla kuuraya meelo kale looga gacan haadinayo. Maanta waxaa loo baahan yahay fursaddaa ay dowladdu abuurtay ee ay nagu hoggaaminayso dowladda Waqooyi Bari inaan u hoggaansanno. Berrito meherad furnaan karta yaanan jirin, goob ganacsiyo si fudud intii loo furo yaanan jirin.
Dareenkeenna aynu muujinno, aynu isugu soo baxno. Laba qodob bay ku saabsan yahaan. Kow, in midnimada Soomaaliya muqadis tahay oo ay Soomaaliya aysan laba ayna Soomaaliya hal mid tahay, waa qodob. Qodobka labaad, warka beenta ee Yuhuudda ay u sheegeen ee adduunka u sheegeen idoorku ee waqooyiga Soomaaliya aanu ka talinaa, warkaana inaan beeninno. Jaraa'idka adduunka dhan baa imaanaya, waa la duubayaa, fariin weyn baynu diraynaa. Haddaad aamustid, waxaa la gashaanti aamuska lagu meeriyaa. Waxay ka dhigan tahay warka iidoorku sheegayo baa run noqonaya. Waa haddaad dibadbaxa imaan weydo, waa haddaad dareenkaaga soomaalinimo, dareenkaaga waqooyi barinimo haddaad caddayn weydo. Ururada bulshadu hays abaabulaan. Boodhadaha halkudhigyada waa inay noqotaa halkudhigyo liddi ku ah waxa weeye warka soo baxay ee Israa'iiliintu ay ku dhawaaqeen. Waa inuu noqdaa mid lagu difaacayo midnimada Soomaaliyeed. Soo qaata calanka Soomaaliyeed, soo qaata calanka waqooyi bari, soo qaata calamada dowladaha ina taageeray, Turkiga, Masar, waxa weye Qatar, Jabuuti. Soo qaata calamadooda, dareenkooda muujiya. Ururada bulshada doorkooda ha qaataan. Berito ha la isugu soo baxo. Shaqaalahoo dhan waa la fasaxay, goob ganacsanoo furnaan karta yaana jirin. War maanta haddaad caddayn weydaan mowqifkiinna iyo qadeediinna, waxa weye warka iidoorka baa la maqlayaa. Warkii maanta iidoorka wana war ka dambeeya wey. Maxaa la odhanayaa markaa? Waa waqooyiga Soomaaliya. Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya laba maamul goboleed baa ka jira: waa waqooyiga bari oo isteedkeenna iyo waqooyi galbeed oo ah jabaahadda fallaagada ergixisada isana. Marka liin baynu kaga tuujinaynaa. Waynooyo berrito. Arrintan ha laysu abaabulo. Booradaha ha lagu qoro halkudhigyo afgiriisiga, luqadda afgiriisiga adduunku fahmayo waa in lagu qoro halkudhigyadaasina. Waa inay noqotaa wax ka turjumaya midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed iyo calanka dowlad goboleedka waqooyi barina soo qaata. Berri baa inoo ballana. Degmo ilaa tuulo is-abaabula, waayo haddii aydan fariin cad dirin, warka iyo doorka ayaa adduunku maqlaya. Warkii maanta iyo doorka wana war ka dambeeya wey. Insha Allahu tacaala khayr baan bii rajaynaya. Qof kastoo muwaadina oo dalka gudihiisa joogana fadlan gaarsii oo muuqaalkan gaarsii insha Allah. Waa mahadsantihiin.